Walaalayaal, khudbada maanta waxaynu ku eegaynaa sida shareecadeenna iyo diinteenna qiimaha badani ay inoogaga digtay xoolaha xaaraanta ah, xoolo booli ah oo xaaraan ah oo aadan lahayn inaad qaadato oo xaraysato oo xeradaada galaan oo calooshaada galaan oo aad carruurtaada ku masruufto oo aad hanti ka dhigato, dhibka ay leedahay iyo shareecadu meesha ay dhigtay. Arrintaas nusuustu waxay caddaysay, walaalayaal, inay musiibo tahay. Qofkay arrintaasi ku dhacdo, xoolo xaaraanhii xeradiisa galaan ee ku noolaada ee ku kora ee carruurta ku korsada ee biishanaya, qofkaasi waa qof musiibo la nool, waa qof musiiba ku dhacday, walciyaadu billaah. Nusuustaasay caddaynaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka in uu iman doono xilli qofku aanu isweydiinaynba xoolaha uu qaadanayaa ma xalaalbaa mise waa xaaraan, aanay ku jirinba qorshihiisa, barnaamijkiisaba aanay ku jirin, isweydiintaasiba aanay ku jirin. Xoolahan ku soo gelayaa ma xoolo xaaraanaba mise waa xoolo xalaala? Walciyaadu billah. Qof muslima oo ashahaadanaya oo mas'aladaasiba ka maqan tahay oo aan isweydiinaynba waxaan ma xalaalba mise waa xaaraan, war runtii waa arrin culus. Waxaan aad iyo aad u qariibsaday oo aan arkay oo aan isidhi wakhtiga xadiidkaasi sheegayo waa la joogaa, nin mas'uula, mas-uul meel gobola mas-uulka ah ayaa waraysi buu bixinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay dadka iyaga, gaar ahaan gobolkan, waxa gaajada iyo faqriga ugu wacan lama macaamilo bunuugta ribada bixiya. Bunuugta ribada bixiya lama macaamilo. Si babliga waraysi babliga buu bixinayaa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waa xilliga xadiidkani sheegayo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waxaa iman doona xilli zamaan laa yubaali arajulu maa akhad am min alxalaali am min alxaraam. Waxaa laga yaabaa dhibaatada jirta khudbadeen maalintii dhaweydna aynu ku soo qaadannay, khudbadii maalinkii dhaweyto waxaynu ku tilmaannay dhibka iyo aafada iyo musiibada ay tahay diinta oo si khaldan loo fahmaa, innagoo ula jeednay nimankii cadowga ahaa ee kharibnaa ee weerarka inagu soo qaaday. Maxaa yeele cudurka hayaa waa diintii oo ay si khaldan u fahmeen. Markaynu ka soo warray diin la'aantu dhibka ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay iyo ceebta ay tahay, ayaynu waxaynu ku xejinnay diintoo khalad loo fahmaana inay ka sii daran tahay. Maxaa yeele qofka diin la'aantu haysto diintoo la baro ayaa ku filan oo waa iska qaadanaya, waa iska aqbalaya. Laakiin diinta qofka ay diintiiba maqluubka u gashay ee waxaan diintii ahayn diintii moodaya, waxaan diintiiba ahayn diintii u haysta, dawo ma laha. Marka waxaan uga socdaa, waxaa laga yaabaa inay qofkaasi markuu dhashay garaadsaday in iskuul la geeyey, iskuul hoose dhammeeyey, mid dhexe dhammeeyey, sekondary dhammeeyey, jaamacad galay, ama halkan ama meelo kaleba loo diray oo uu jaamacad ka soo dhammeeyey oo uu soo qalin jebiyey, isagoon weligiiba arag bismi illaahi raxmaan raxiim meel ay ku qoran tahay. Madrase lama geyn, malcaamad lama geyn, qur-aanka lama barin, culumta asaasiga, mabaadida hoose ee islaamka xataa waxaa laga yaabaa inaan loo dhigin. Ya kadibna wuxuu soo qalin jebiyey isagoon bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad warqad ku qorto u dhiibto, aad bal halkan waxa ku qoran akhri kici tidhaahdo, inuu yidhahdo maya ma kicin kara, iyo carabiga yaqaana, war bal akhriya inuu yidhaahdo. Dabeedna uma kala socan waa maxaa xalaala oo sharcigu ogol yahay iyo maxaa xaaraan oo sharcigu diiday, barnaamijkiisaba kuma jirto, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, zamankaas ayaa iman doona buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zamankaas isaga waa la joogaa. Saasoo ay tahay sharcigu diintu inooma qarin ee waxaa la yidhi zamankaa xataa waa in la is ilaaliyaa, xaaraanta la iska ilaaliyaa. Shareecadu waxay inoo caddaysay xoolaha xaaraanta laguma intifaaco. Xoolaha maxaa loo raadiyaa? Maxaa loo kasbadaa? Maxaa loo shaqaystaa? Maxaa loo jecel yahay? Si loogu intifaaco, si loo cuno, si loo dheefsado, si loo sadaqadaysto, si qaraabo looga xidhiidhiyo, saad carruurtaada uga tagto oo ay kaaga dhaxlaan, si.
Si aad ugu intifaacdo. Haddaba xoolaha xaaraanta ah adduunkana laguma intifaaco, aakhirana laguma intifaaco. Yamxaqu llaahu ariba wa yurbi asadaqaat baa Allah yidhi subxaanah. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii xoolo xaaraana jamciya ee urursadee tabcada, Ilaahay uma barakeeyo, hadduu sadaqadaystana lagama aqbalo, bal dembi bay ku noqonaysaa sadaqadii aad maal xaaraana ka sadaqadaysatay. Wa kaana wisran calayh wa kaana isran calayh. Man jamaca maalan xaraama uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajrun wa kaana isran calayh. Ajar ka heli maayo, dembi baanu ku noqonayaa. Aakhare waxba ka heli maysid oo waxba xaggaa ka dembi unbaa kaaga horreeya haddaad waxba wax kala baxdo, qaraabadaada ka xidhiidhiso, wax ka sadaqadaysato, adduunkana ku intifaaci maysid. Waa shay mujarabahoo la ogaaday. Waxa xaaraantaa ee ku soo gala, ee xeradaada gala, ee reerkaaga gala, waxaa ku soo galay waxaa lagugu sallidayaa musiibooyin iyo dhibaatooyin iyo khasaare iyo cudurro kaa galaafta xaaraantii ku soo gashay iyo ka badanba, xoolahaagina kaaga darsada. War miyaad ka faa'iiday markaa mise waad ku khasaartay? Waad ku khasaartay. Wixii xaaraanta ee aad qaadatay waxaa la socda, waxay wadataa musiibooyin kaa galaafanaya intaad haysato. Maxaynu imisaynu garanaynaa dad shalay joogay oo hebel iyo hebel loo garanayo oo xoolo xaaraana kasbaday oo maanta faramadow oo caydh ah oo laga yaabo inay dhibaatooyin badani u dheer yihiin. Xoolaha xaaraanta markaa laguma intifaaco. Xoolaha xaaraanta ee waxay keenaan qofku inuu Ilaahay agtiisa dayro ka noqdo oo Ilaahay naco oo qof qiime la uu noqdo oo Ilahay waxba ka qori waayo. Yaa markaad addoon tahay eed masaajidka soo gelayso ee Ilaahay baryayso ee cibaadaysanayso, waxaad jeceshahay in Ilaahay ku aqbalo. Haddaba nebigu wuxuu inoo caddeeyey qofkaa Ilaahay inuusan waxba ka qorin, waxba ka aqbalin. Ilaahay waa Alle wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin safara oo basaasi ka muuqato, dhibaata ka muuqato, boodhaysan, gacmaha cirka u taagaya, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi ku celcelinaya. Laakiin ninkaas wuxuu cunay waa xaaraan, dharka uu xidhan yahayna waa xaaraan, waxa uu ku soo qadeeyey waa xaaraan. Kaasee wax looga aqbalaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaas sidee baa wax looga aqbalaya? Waaba istiqraabsadayba, waa arrin fogba kaa in wax laga aqbalaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen ninkaa waxaa ku kulmay intaasoo sababood oo ducada lagu aqbalo. Marka koowaad waa musaafir, marka labaadna waa nin basaasan oo boodhaysan oo maskana iyo ay maaragtay ay qubaar iyo dhibaato iyo ay ka muuqato, basaasi ka muuqato. Marka saddexaadna gacmuhu cirka u taagayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha cirka loo taago waa Alla qaniyaho deeqsiyaho, ma soo celiyo iyagoo madhan. Xadiidku waa ku tilmaamayey. Marka afraadna Ilaahay magaciisii buu ku tawasulayaa oo wuxuu ku celcelinayaa yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Intaas afartaas sabab buu haystaa oo ducada lagu aqbalo. Afartiiba waxaa waxba kama jiraan ka dhigtay inuu xaaraan ku cunay oo xaaraan ku nool yahay, xaaraan labisan yahay, xaaraan ku soo qadeeyey. Markaa dhibaato ka weyn miyay jirtaa in Ilaahay waxba ka aqbali waayo? Yaa ducadaaduba inay madaxaaga dhaafi weydo, walciyaadu billaah, waa dhibaato weyn. Waxaa ka sii daran, xadiisu waxay caddaysay qofka booli ku noolka ah jannadu waa ka jannada ma galo, waa ahlu naar, aakharo waa dadka naarta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya buu la dardaarmayey, wuxuu yidhi: yaa Kacab ibnu Cujra, war Kacab ibnu Cujro, waxaad ogaataa jidh kasta ama jismi kasta oo xaaraan iyo booli ku koray jannada waa ka xaaraan, cadaabka ayaanu gelayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku caddeeyey. Xadiid kale wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoogu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka xoolaha xaaraanta ah iyo xoolaha xalaasha aanay u kala socnayn ee iska dhex muquuranaya, iska dhex dabaalanaya, ee arkaaqaadka ah, ee xalaasha u yaqaana waxay gacantoodu gaadho, Xaaraantana u yaqaana waxaan awoodi waayaane gaadhi waayaan, kuwaas wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falahum annaaru yowma alqiyaama. Bal wax weyn iyo wax yar nebigu ma kala qaadin. Qof kasta oo qof kale xaqii ku qaata dhaar beena, nebigu alay xadiidkii nebiga, qof kasta oo qof muslima xaqii ku qaata dhaar beena, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naartuu u waajibiyey, jannadana waa ka xarimay. Saxaabadii la joogtay mid ka midaa yidhi, rasuulka Ilaahay ka warran wax yar hadduu yahay wuxuu qaatay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wain kaana qadiiban min araak, qori yaroo geed cadaya xataa ha ahaado, laan yar oo geedka araagga la yidhahdo cadayga laga goosta ah, xataa haddaad walaalkaa ka khiyaamayso oo dhaar beena kaga khiyaamayso, dadkaa naarta loogu goodinaya ayaa tahay. Allah inaga badbaadiyo. Bal xadiid kale nebigu wuxuu ku caddeeyey qofka inaan naarta aakhiraba lala sugaynin ee cadaabka uuba naarta ka sii bilaabayo. Waxaa jiray xadiidka ku sugan saxiixaynka nin khaadim ah oo nebiga u adeegi jiray ayaa jiray. Kadibna nebiga iyo saxaabada oo safarahoo duulaana oo meel degay ayaa ninkiiyo hashii nebiga furaya oo rarkii ka dhigaya ayaa fallaadhi ku dhacday. Fallaadhi cadowgu soo ganoo meel laga soo ganay ayaa haleeshay, kadibna wuu dhintay. Saxaabadii waxay dhahay, hanii'an lahu cala ashahaada, Allah ninkan waa shahiiday, nasiibkiisa shahaaduu helay ayay yidhaahdeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalla, maya buu yidhi, ninkan waxaa lay tusay macawstii uu khaniimada ka xaday iyadoon la qaybinin oo lagu ololinayo qabrigiisa dhexdiisa. Marka qabriga ayaabay, waa ninkaas bale waa saxaabi, haddana safar jihaaduu ku jiraa, haddana Nebi Maxamed buu la socdaa, haddana waa khaadimkii rasuulka, haddana wuxuu qaatay waa macaws yar, yaa qabrigaa lagu gubayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo shamladii ama cabaa'adii ama burdadii uu khaniimada ka qaatay ee aanay qismadu haleelin, latashtacilu calayhi naaran fii qabrihi, taasaa qabriga ku ololaysa oo lagu gubaya, walciyaadu billah. Waa ninkaa macawsta qaatay. Bal hadda eega walaalayaal, dadkii nusuustaas sida fiican u fahmay say isaga ilaalin jireen xaaraanta. Aan dhowr miihaal ku soo gebagabeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin maalmaha ka mida gurigiisii yimi oo soo dheelmaday ayaa furaashkiisii wuxuu ku arkay xabad timir ah. Dabeedna wuu qaado, wuxuu damcay inuu cuno. Markuu damcay inuu cuno ayuu haddana iska tuuray. Markaasuu yidhi, waxaan ka baqayaa inay xabaddaa timirta ahi sadaqada ka mid tahay, sadaqadii iyo zakooyinkii. Le nebigu zakada ma cuni jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga aalkiisaba zakadu waa ka xaaraan. Marka waxaan ka baqayaa zakadii inay xabaddaa yari ka mid tahay, sidaa darteed xabad midh oo timir ah oo zakadii iga xaaraanta ahayd ka mida intaan cuni lahaa ha iga maqnaato. Nebigu waa iska tuuray calayhi salaatu wasalaam. Baleeg hadda innagu xaggaynu miisaalkaa ka joognaa? Innagu waxaynu ka shakisannahay ma iska daynaa, mise wax xataa cad oo inuu xaaraan yahay inoo caddahay baynu liqliqnaa? Walciyaadu billaah. Nebigu wuu ka shakisanaa. Weliba asalku waxa weeye qofka gurigiisa waxa yaallaa inuu xalaalu yahay oo isagu uu leeyahay, haddaan markaa daliil cadi tusinaynin waxaannu meel kale ka yimi. Nebigu shakigaa yar ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tuuray. Abubakar radia allaahu canhu oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga yimaado ummadda ugu fadliga badan, ugu fadli badan, ayaa wuxuu lahaa wiil khaadima oo u soo shaqeeya, oo wuxuu soo shaqeeya waxna qaata waxna u keena. Maalintii dambe ayuu timir u keenay. Timirtiibuu cunay Abubakar isagoo yaro gaajaysan. Markii hore maalmihii hore caadiis waxaad uu su'aali jiray, maalintaa ma su'aalina, waa iska cunay. Kadibna markuu liqay ee xoogaa ay ku tagtay ayuu weydiiye oo yidhi, baashan xaggaad ka keentay? Markaasuu yidhi, xilligii jaahiliga intaan islaamku iman ayaa nin u faaliyey, faalkana ma aqoonin. Kuntu takahantu lirajulin fi ljaahiliya, nin baan kahaana iyo faal u sameeyey xilligii jaahiliga, faalkana maan aqoonin, waxbaan isaga malmaluuqay. Kadibna maanta ayaa ninkii la kulmay, kadibna timirtan ayuu abaalgud ii siiyey. Abubakar farta ayuu afka iska geliyey, farta ayuu afka iska geliyey, waa iska soo matajiyey, waa iska soo matajiyey.
Timirtii iyo wixii kale calooshiisa kusii jirayba bannaanku soo dhigay. Markaasaa le, war ma iska daysid Abubakar, ma saa isugu gelaysaa? Markaasuu, wallaahi ilaa haddaanay soo baxdeen ilaa wa macahaa ruuxi la akhrajtuha. Markaasuu xadiidkan akhriyay, kullu jismin, nebigaan ka maqlay, kullu jismin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bihi. Taas intay igu dhici lahayd ha iga maqnaato. Cumar sidoo kale sidaasi la eg, nin baa caana u keenay, kadibna caanihii buu qurquriyey. Caanihii markuu qurquriyey ayuu yidhi, xaggaad caanahan ka keentay? Markaasuu yidhi, geelii zakada ahaa ee la soo ururiyey oo ceel halkana ka cabbaya ayaan ka soo qoladii maalaysay ayaa ka soo iga soo listay oo dabeedna isoo siisay. Cumarna waa iska matijiyey. Waxaa laga yaabaa in daliil loo heli lahaa shareecada haddii la baadhbaadho, oo Cumar maadaama uu ka mid yahay dee madaxdii dowladda islaamka, dadkii zakada ka shaqaynayey, awaamirta bixinayey, kala qaybinayey, habeenay uu ka mid yahay, in wal caamiliina calayha uu soo geli lahaa oo caanaheedu saa ugu xalaal ahaan lahaayeen ayaa laga yaaba. Haddana si aanay wax ugu soo dhuuman waa iska soo matajiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mithaal ghariib ah oo diinta ku dhaqankeeda iyo innagu saynu nahay bal farqiga u dhexeeyana tusinaya, oo nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay xalaal miiranayaan ee diintooda ixtiraamayaan ee diintooda ku dhaqmayaan, bal hadda eega. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa nin dhulka iibiyey. Markaasuu ninkii dhulka laga iibiyey baa dhulkii wuxuu ka helay kiish dhan oo dahab ah. Kadibna intuu soo qaaday buu wuxuu u yimi ninkii dhulka ka iibiyey, wuxuu yidhi, waar dhulkaagii waxaan ka helay alaabtan, aniguna dhul baan kaa iibsaday, dahab kaama iibsan, xoolahan adaa leh iga qabso. Kiina waa dido, wuxuu yidhi, maya maya, anigu shaqo kuma lihi, anigu dhulkaa iyo wixii ku dhex jiraba adaan kaa iibiyey, markaa waxaana ka shakisanay oo aana lahayn anigu qaadan maayo. Maya adaa leh, maya adaa leh. Lamaka waa isqabsadeen. War xoolaha adaa leh qaado, maya adaa leh qaado. Yaa weli laba qof oo taa isku haysta ma aragteen? Laba qof oo anaa leh isii iyo anaa leh isii mooyaane, war adaa leh qaado iyo adaa leh qaado. Labadaa nin sidaasay arrintaasay maxkamad iskula galeen. Nin kale xukmiye inoo gee, maxay isku haystaan? Xoolaha adaa leh qaado, war may adaa leh qaado. Haye bal cidina kale xukumisay inoo gee. Nin baa la isula tegey, ninkii baa waraystay. Markaasuu yidhi, war carruur adigu ma leedahay? Haa, wiil baan leeyahay. Adiguna maxaad leedahay? Gabadh baan leeyahay. Labadaa intaad isu guurisaan xoolahana siiya. Bal hadda waracaadaya, bal xalaal miirasadaadaya. Nin weliba wuxuu ka taxadarayaa inay gurigiisa iyo reerkiisa iyo xeradiisa iyo soo dhex galaan wax aanu hubin oo shubha ah oo xaaraan ah. Maxaa yeelay dhibaatada iyo aafada iyo musiibada daba socota aakhir iyo adduunba ayuu og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigeenna alla ha dhaafo, kii waalidkeenna alla ha dhaafo, waalidiinteenna allah u dambi dhaafo, warasada allah inoo hagaajiyo, warasada allah inoo hagaajiyo. Wuxuu ina siiyey Ilaahay inoo barakeeyo, wuxuu ina siiyey Allah inoo barakeeyo. Wax wanaagsan oo waasaca, risiq wanaagsan oo waasaca oo Ilaahay xaaraantiisa aynu kaga kaaftoonno Ilaahay hayna siiyo. Allahuma akfinaa bixalaalika can xaraamika waaghnina bifadlika can man siwaak. Allahuma akfinaa bixalaalika can xaraamika waaghnina bifadlika can man siwaak. Allahuma akfinaa bixalaalika can xaraamika waaghnina bifadlika can man siwaak. ثم صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم.